الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك، والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين، وإنه الحق العلي الأعلى المتعالي الوتر قد تجلى. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
مشكورا مأجورا، بارك الله فيك.
بسم الله، بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله من ذلك. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa axwaasha dadka, kala duwanaanshaha dadka marka qiyaamaha la tago. Imisay u qaybsamayaan dadku? Qolo walbaabay yeyihiin, maxay leeyihiin, maxay ku sugnaan doonaan, tilmaantoodu maxay tahay? Waxaan ka fakeray runtii wixii aan odhan lahaa, sababtoo ah shareecadaba waxay ka hadashaa waxa ugu badan qiyaamaha iyo dadku siday u kala duwanaan doonaan, nin walbaaba waxa uu la kulmi doono. Waxaan ku fakeray inaana qisada aanu ka sheekaynin, laakiin kitaabka Qur-aanka intaan soo qaato suurad qur-aanka ka mida oo Ilaahay uu ka sheekaynayo, aniguna aan maaragtay aan fasiro un Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka muxaadara anu aan soo jeedinaya ma aha, waa suurad aad taqaanaan oo qur-aanka ku jirtay. Hadda markaan masaajidka kusoo socday uuna igu soo dhacday runtii in suuradda aan akhriyo bas. Cid ka hadal wanaagsan Ilaahayna heli maysid. Haddaan anu intaan wax isu keenkeeno, aan tacbiiriyo, nusuus soo googooyo, anigu wax isku toosiyo, suuraddaasi sida isugu toosisay ayaa aada uga macaan. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala marka hore laakiin 5 daqiiqadood oo hordhaca inaan u sameeyo. Shantaa daqiiqa waxa weeyaan qiyaamaha marka laga hadlayo waxaa ka hadla qur-aanka suwarka makiga. Sababta qiyaamaha looga hadlaana waxa weeyaan qur'aanku wuxuu ku soo degay Maka, rasuulka oo sala Allahu alay wasalam jooga. Dadkii ree Maka ma ayna qirsanayn qiyaamaba inuu jiro, maba ayna ictiraafsanayn qiyaama inuu jiro.
In laysa soo saarayo maba ayna aaminsanayn. Markaa tuko oo soon oo salaad la imow oo zaka bixi oo maxaaban ku falay, laysoo saari maayo. Saa weeye iyagu sawirka haystaan. Waxaa la rabaa laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka laga dhaadhiciyo oo la idhaahdo qiyaamaa jira, qaabkaasuu u dhacaya, axwaashiisu waa noocaya noocaas. Marka la fahansiiyo dadka, si fiican loo fahansiiyo, ayaa waxaa la yidhi nin walba camal fala haddaba. Arkaysaa, maqlaysaa, nin walbaba waxaad ka yeeli lahayd hadda yeel. Maalinta qiyaame Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay magacyo aad u tiro badan oo alxaaqa tii dhabta ahayd, alwaaqica tii dhacaysay ee la hubay inay dhacayso, alqaarica tii kawinaysay ee wax burburinaysay. Waa suurad magacyadeedu ay badan yihiin. Magaca ila cajiibsan waa magaca attaghaabun, yowma yajmacukum liyowmi aljamc dalika yowmu attaghaabun. Waa magac cajiiba runtii. Wuxuu Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala maalin la isdagayo, wax la kala gadanayo. Laakiin wax la kala gadanaya ma taqaana? Maalin la isdhacayo. Markaan af Soomaaliga qaabkeenna ku tacbiiriyo, tusaale, haddaad baabuur Mercedes oo fiican iyo guri weyn xabad nacnacanina kaa siisto, inaga waxaynu dhahnaa ninka adiga oo aan cidi ku qasbin oo mukhtaara oo adigu doortay oo wax kala garanaya, xabad nacnaca uu kaa siistay, waxaan idhaha hebel waa la dhacay. Xabad nacnaca iska dhaafay, lacag yar haddii laga siisto waxaa la odhanaya hebel waa la dhacay. Waxaan u qalmin waxaa haddaad siiso waa la dhacay baa la idhahdaa. Soo saa ma? Bilaahi calaykum, nin guri adduunyaha imika, guryahan imika ku yaalla meelahan, hadduu nina 200,000 siisto oo uu 50,000 dib u siiyo, yaa waxaad odhanaysaan waa la dhacay? Waxaynu odhanaynaa hebel waa la dhacay. Waayo, gurigu 200,000 siistay ayaa waxaa laga siistay 50,000. Hebel waa la dhacay, yani uu khasaaray, waa la baksay, waxaan isu qalmin buu wax ku gatay. Bilaahi calaykum, bal waxaad ka warrantaan maalinta qiyaame waxa la kala gadanaya ma taqaanaa? Waxa la kala gadanaya waa janno iyo naar. Saad ogsoontidiin, nin walba Ilaahay wuxuu abuuray xabad jannaa iyo hal naara, naar iyo janno. Ama mu'min ahaw ama nebi ahaw ama waxaa doonta ahaw, nin walbaa waxaa loo abuuray laba shay, hal jannaa iyo hal naara. Nin mu'mini wuxuu nin markuu nin mu'min uu jannada galo, wuxuu qaadanayaa nin ahlu naar jannadiisii ogow. Muxuu ku bedelayaa? Wuxuuna siinayaa naartiisii ogow. Nabi jannadaada isiiyo naartan igu bedelo, naartan qaada adugu. Khasaare ka weyn bal ka warran adoo hadda waxaad ka hadlaysay guri 50,000 lagu kala bedeshay ama Mercedes cusub oo xabad nacnac lagaa siistay. Ka warran ninka la dhahdo niyo jannadan qaado, jannadaada isiiyo naartayda qaado adugu. Dalika yowmu taqaabun. Taqaabunkaad maqlaysaan taa wey. Qubnigu waxa weeyaan ruuxa oo tijaarada waxaan u qalmin wixii siiya oo isagoon qiimihii iyo sicirkii waxba aan ogaanin qiimo yar laga siisto oo laga hoos qaado. Markaa maalinta qiyaame waa maalin dadku ay kala weydaarsanayaan oo ay kala isku kala bedelanayaan laba shay oon la kala bedelanin. Billahi calaykum, waxaad u fiirsataan ninka jannadiisii intuu bixiyo nin kala siiyey. Hadduu jannadii un bixiyo oo una wax kala soo qaado waxbay ahaan lahayd. Intuu haddana la booday naar la soo kacay ee haddana naar soo qaatay. Yani waa cajiib runtii, waa cajiib, aad iyo aad bay cajiib u tahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan haddaad qur'aan haysataanna waad la kala bixi kartaa, waad ila socon kartaa haddaad kitaab qur'aan aad haysato, haddii kalena waad iska kala dhegeysan kartaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka hore in suuratu Cama inta hore aan soo akhriyo, ka bacdina aan u boodo suuradda la dhaho Idaa Waqaca. Idaa Waqaca marka bartanka aan ka geliyo suuratu Cama, sawirka markaa la rabo ee muxaadarada ay ku saabsan tahay halkaas ka soo baxaya. Suuratu Cama, rasuulku wuxuu uhi sala Allahu alayhi wasalam, xadiid saxiixa, ninkii raba qiyaamaha inuu arko ra'ya alcayn, sidii nin daawanaya oo kale inuu arko, ha akhriyo suwar intuu soo tiriyey Cama Yatasa'aluun iyo Idaa Waqaciya ay ka mid yihiin. Suwarka ha akhriyo. Ma rabtaa qiyaamaha qaabku u dhacaya inaad ogaato, dadku say kala noqon inaad ogaato, kuwa akhri suuratu Cama. Inta hore oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waxaa la xasuusinayaa, waxay ku bilaabanaysaa su'aal oo ah bini aadamku maxay isweydiinayaan, maxay ku murmayaan? Ma waxay ku murmayaan bini aadamku oo ay isweydiinayaan oo ay ku murmayaan qiyaama uu jiraayo ma jiro? Dooddu ma taasa? Nebi Maxamed waa xaq iyo xaq maha? Dooddu ma taasa? Qur'aanku waa xaq iyo xaq maaha? Dooddu ma taasa? Taa Ilaahay markuu ka gudbo subxaana wa tacaala, bini aadamka waxaa wax loogu tilmaamayaa wixii ay yaqaaneen oo ah waxyaabaha Ilaahay uu abuuray, cid kale oo sheegatana aan lahaynin oo Ilaahay aan ka ahayn.
Inta boqor adduunyada soo martay ma jiro nin yidhi buuraha aniga abuuray. Ila nin walbaa wuxuu dhashay buurtaasoo halkaa ku taalla. Baddan aniga biyaha ku shubay, ma taqaanaan? Hore uguma jirin biyahani, anaa imid, anaa ku shubay. Weli wax yidhi lama hayo. Fircoon baa u doqonsanaa, wuxuu yidhi wa haadihi alanhaaru, meeshan yar anaa ii xidhantay buui. Ma sheegano anaa abuuray ma odhan. Odayaashii maalintuu dhashay joogay baa jooga. Yani been maxdiya wax la sheegan kara maaha. Cirka iyo dhulka iyo nicam Ilaahay uu nasiiyey subxaana wa tacaala ayaa marka hore Ilahay uu tilmaamaya. Nicamkaa Ilaahay uu nasiiyey subxaana wa tacaala marka uu tilmaamo kabacdi ayaa waxaa loo gudbayaa maalinta qiyaame iyo qaabka ay wax noqon doonaan, iyo qaabka ay wax noqon doonaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Bini aadamkii muxuu isweydiinaya? Ma nabi qiyaama uu jiraa iyo qiyaama ma jiraa la isweydiinaya? Maxaa la isweydiinayaa? Can innaba'i, warkii xaggiisii maxay iska weydiinayaan? Alcadiimi ee weynaa, alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Qiyaama wuu jiraa iyo ma jiro, ma taasaa lagu muransan yahay? Kallaa dhab ahaantii ama kallaa warsaha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. War arrinta saa laga daayo, wallahi waad ogaan doontaan. Ama kallaa xaqiiqatan dhab ahaantii, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma kadibna kallaa dhab ahaantii, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waxaa Ilaahay hadda inoogu marna sheegan doonaa oo uu dadka u tilmaami doonaa wixii uu abuuray ee iyagu wax sheegta aan lahaynin. Walaal warbal waxaan xasuusta, waxaan xasuusta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: alam najcal ma waanaan ka yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol. Alam najcal ma waanaan idinka yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol, gogolaad iskaga dul socoto. Ka warran haddii dhulka lagugu imtixaamo, meeshaa istiraa ku istaagay kula dunto, meeshaa istiraa ku istaag midi ka soo baxdo, candhuuf markaad ku tufto, ila dhulkaa weyn weeyaane, candhuuftii wejiga dib kaaga soo celiyo, miyaan gogol lagaaga yeelin aad ku seexato? Weliga dhulka ma seexan waxay dhaa maarteen, kulliga dhulkaan deganay. Waljibaala buurihiina ma waana idinka yeelin awtaadan dhakawyo, wax dhulka haya. Dhakawda waxaa la dhahdaa teendhada marka la dhiso, waxaan masaabiirta dhulka lagu joojiyo. Wa khalaqnaakum ma waanaan idiin abuurin aswaajan noocnoocyo. Wajacalnaa ma waanaan ka yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan mid rafaad goysa, mid rafaad goysa ma waanaan ka yeelin. Ka warran haddaad seexato adiga oo rafaadsan, oo adoo rafaadsan aad soo toosto, waad seexanaysa adoo fareeshaad soo toosaysa. Wajacalnaa ma waanaan ka yeelin alleyla habeenkii libaasan huwi miyaanaan idinka yeelin go'aad huwataan. Cadceeddii waatan hadda waa maalin, waa adagtay halkaa inaad seexato, waayo waxa weeyaan waa iftiin. Habeenkii go' lagugu daday oo kale suma, go' lagugu daday oo kale suma. Wajacalnaa ma waanaan ka yeelin annahaara maalintiina macaashan mid aad arsaaq doonataan. Wa banaynaa ma waanaan dhisin fawqakum korkiinna sabcan toddoba shidaadan oo ad adag. Wajacalnaa ma waanaan ka yeelin siraajan faynuus wahaajan oo iftiin badan. Wa anzalnaa ma waanaan soo dejinin min almucsiraati daruurihii ismaroojinayay miyaanaan ka soo dejinin maa'an biyo thajaajan shubmid badan. Linukhrija si aan uga soo saarno bihi sababtaa biyaha, biyaha sababtooda xabban dadku waxay cunaan iyo wanabaatan daaq. War annagu maynaad irsaaqin meeshaa taagantidiin iyo faynuuska iyo waxaad isticmaalaysaan soo annagu ma lihin. Nin walba isagoo waxaan yaallo badalatay adugu bal u fiirso. War Ilaahay waxaan hortiin sameeyey wuxuu sameeyey wax kaloo idaan ogeyn haddana. Ina yowma alfasl wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wa jannaatin beero alfaafan fooda isla galay oo waaweyn. Ina yowma alfasli maalinta kala saaridu, maalinta qiyaamuhu, kaana waxay ahaatay miiqaatan mid la muddeeyey oo waqti aan shaki ku jirin. Maalinta qiyaamuhu waa mid dhacayso oo muddadeeda la yaqaano. Yowma maalin weeye yunfakhu la afuufayo fi suuri suurka la afuufayo, fata'tuuna ood iman doontaan afwaajan idinkoo koox kooxa oo kala duwan. Wa futixat oo la furo assamaa'u samadii, fa kaanat ay ahaato abwaaban mid iradale, waa ridaha ay malaa'igtu ka soo degayaane. Oo wasuyirad la socodsiiyo aljibaalu buurihiina, fa kaanat ay ahaadaan saraaban dhalanteed oo kale, meesha ay yaalaan laga qaado oo la budeeyo. Ina jahannama jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaadan. Halkaasaan ku joojinaya suuraddan. Intaasi waa gogolxaadh. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dadku qaabkay u kala baxayaan Suuratulwaaqica si fiican uga warramaysa. Suuratulwaaqica ayaa si fiican uga warramaysa. Suuraddan dadka Ilaahay wuxuu qaybiyey saddex nooc.
Dadka qiyaamaha imanayaana waa saddexdaa nooc midun. Qolo afraad baa jirto, asxaabulacraaf la yidhahdo, ka hadli maayo iyaga, oo labada meel dhexe iska taagan. Laakiin dadku waxay gelayaan saddexdaa midun baad noqon. Waxa weeyaan nin assaabiquun assaabiquun dad la yidhaahdo. Dadkaasi assaabiquun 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 waa mubtadihii khabarkii, oo waxaa la leeyahay assaabiquuna kuwa adduunyada dheereeyey, acmaasha khayrka u dheereeyey, adduunyada markay joogaan wax walba oo khayra iyagu u horreyn jiray, hamigoodu uu maaragtay uu aakhare ahaa, ee adduunyada markay joogeen camal falan jiray ee dheereeyey ee dadka kale ka dheereeyey. Assaabiquuna waa kuwa dheeraynaya Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa uu dheereeyey. Kuwaasi waa ayo? Ilaahay baa fasiri doona qolada yihiin. Waa dadka Ilahay ugu dhow subxana wa tacaala, waa dadka Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacaala. Qolo labaad buu Ilaahay tilmaamay. Waxaa la dhahdaa qoladan labaad, qoladaa hore waxa weeyaan qolo munqatican, wax lamidii ma jiro, waa nebiyada iyo saalixiinta iyo dadka iyo saxaabadii iyo dadkaa wey iyo dad kale oo shaqaysto oo fara badan, laa yaclamuhum ila Allah. Waxay yidhahdaan culimmadu dadkaa hore saad arki doontaan ee saabiqiinta thullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin baad arki doontaan. In badanoo ka midihi, intooda badani waa ummadihii hore, in yaroo ka midihina waa ummaddan dambe, waa ummadda dambe. Looma jeedo ummadihii ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa ka saabiqiin badan ummadihii hore looma jeedo. Ee jumhuurulculamaa waxay leeyihiin marka ummadda Nebi Maxamed iyo la isbarbar dhigo ummadihii hore oo dhan kulligood, ayaa wuxuu noqonaysaa ummadda Nebi Maxamed kuwo ka yar xagga saabiqiinta kuwii hore. Taasi waa tafsiirka jumhuurulculamaa. Culamo khilaafsanna way jiraan. Maalan Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay maya, saa maaha. Waxaa la sheegayaa thullatun min alawaliinta la sheegaya waxa weeyaan saabiqiintu waxay u badan yihiin ummadda Nebi Maxamed intoodii hore, qaybtii hore ee salafka ahayd, quruntii hore. Inay Abubakar iyo saxaabadii inaga saabiqiin badan yihiin shaki baa naga jira. Haddii saa loo fasiro waaba muuqataa runta. Kay doonto ha ahaato, adiga waxba kaama gelin ninkii kale saabiq noqonaye, adiga muhiim inaad saabiq noqoto. Bal adigu waxaad iska fiirisaa inaad saabiqiintaa ka mid tahay oo sifooyinkooda xambaarsan tahay la tilmaami doono iyo inaadan ka mid ahayn. Qolada labaad waa qolo la yidhaahdo asxaabulyamiin. Qolada asxaabulyamiinka Ilahay wuxuu ku tilmaamay midigta asxaabteediiyo waxay kitaabka ka qaadan doonaan dhinac midig. Kuwii hore ma gaadhaan, oo kuwii hore Ilahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika almuqarabuun, kuwaasi waa kuwa Ilaahay soo dhowaystay, kuwii la dhoweeyey weeye. Waa dad khayr badan oo nasiib badan oo dadaalay oo Ilaahay uu jecel yahay, nicmo walba oo lagu raaxaysanaya ka qadin waddadaaduna. Saddexaad waxa weeyaan niman habaar ku dhacay oo khayr daran oo nasiib xun. Wuxuu Ilaahay abuuray dad ka nasiib xunna dadkaa dambe ma jiraan. Marka run loo hadlo wax baa la idhahda midigtooda kitaabkooda waxay ku qaadan doonaan bidixda wa tacaala. Nusulkooda iyo martisooridda loo hayaana waa waxa Ilaahay uu ka sheekayn doono, waa waxa Ilaahay. Laakiin bal suuraddaan akhrino, aniga hadalkayga waxba idin tari maayo, suuradda akhri. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: idaa waqacat alwaaqica, idaa goortii waqacat ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay ee la hubay inay dhacaysay, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa dhacitaankeeda kaadibatun naf beenin. Dunidu markay gelgelato, ay wareerto, ee maaragtay ee dhulku dhul aan kii ahayn uu noqdo, oo buuruhu ay burburaan, oo badaha la isu furo, oo dayaxa xidiguhu ay soo daataan, oo cidceedda la soo tuuro, oo baduhu ay ololaan, oo baddu ay isqabsato, waida albixaaru fujirat, oo badaha la isu faruuro, oo qoraxda la xayuubiyo, goortaa nin walba waa ictiraafaya inay qiyaamo tahay gelashadeedii. Wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, ee dadku idhahda maxaa u sugnaaday? Nin diidi karaa markaa ma jiro, waxaana qiyaamo maaha.
Laysa liwaqcatihaa, laysa ma ahaanin, liwaqcatihaa dhicidda qiyaamaha, kaadibatun naf beenin, khaafidatun waa mid hoos u dhigaysa dad sal dhulkay la geli doonta, raaficatun dadna kor bay u qaadaysa. Waxaan idin weydiiyey, jannadu xaggee naga jirtaa horta? Ilaan way abuuran tahay jannadii hadda oo aan joog, naartuna hoos bay naga jirtaa. Dad hoos bay ula kici qiyaamadu, dadna kor bay ula kici doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: idaa goortii, goormo weye, idaa goortii rujat la gilgilo alxanto oo wabusat la ridqo aljibaalu buurihiina basan ridqid la ridqo, budo ay noqdaan, oo fa kaanat ay ahaadaan buurihii habaa'an boodh munbathan la firdhiyey. Boorka intii marka la shubo ciidda saa loo shubo, ruux xagga kala taagan ay khafiif yihiin, ruux xagga kala taagan. Suurat alqaarica ana Ilaahay subxana wa tacaala waa ku tilmaamay qaabka ay kala noqon doonaan oo aswaajan noocyo alaaatan oo saddex nooc marka loo kala baxo, markaa saddex qaybood dadku marka u qaybsamaan, waana qaybsankii dhabtaha wey. Qoslo ee dhoolla caddeeyana, dhoolla caddayntaa wax uga dambeeya ma jiro. Wallaahi murugoon maayo, tiiraan maayo, tiiraanyoon maayo, warwari maayo, ama waxaasi saa u dhacaan odhan maayo. Allihii waa ku joogaya weligii, allihii waa ku joogaya. Oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan noocyo alaaatan oo saddexa laydin kala saar saaro. Waa aya saddexdu haddaba? Fa asxaabu lyamiini midigta saaxiibadeedu maa maxaad ka taqaanaa Nebi Maxamed? Litacdiim watafkhiim, waa su'aal weynayna, waxaa la weynaynaya waxa la weydiinayo. Nebi Maxamedoo maxaad ka taqaanaa asxaabulyamiinka? Maxaad ka taqaanaa Nebi Maxamedow waxa ay leeyihiin asxaabulyamiini midigta asxaabteedu maa maxay yihiin ood ka taqaanaa Nebi Maxamedow asxaabulyamiin midigta asxaabteedu? Fa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedu maa maxay yihiin teedu maa maxay yihiin Nebi Maxamedow? Asxaabu lmash'amati bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Maxay ku sugan yihiin? Warkoodu muxuu yahay? Tilmaantoodu muxuu yahay? Midna ku talagal. Ilahay waxaa ka baryay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo alsaabiquuna asaabiquun, kuwa Ilahay inuu nagu daro bimanihi wa fadlihi wa karamihi, isagu naxariistiisa iyo fadligiisa kuwa inuu naga dhigo. Wasaabiquuna kuwii dheereeyey, assaabiquuna waa kuwii dheereeyey, waa qoladii saddexaad, asxaabu lmaymana, asxaabu lmash'ama iyo assaabiquun. Hadda tilmaanta waxaa la bilaabaya assaabiquuntu waayo. Haddaba saabiquuntu waayo? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: assaabiquuna kuwii dheereeyey. Assaabiquuna waa kuwii dheereeyey, kuwii adduunyada dheereeyey markii la joogay oo aakhare u tartami jiray, maaragtay, aakhare u tartami jiray. Ilaan tartama baa la yidhi, Qur-aanka in badan baa lagu soo arooriyey suma in aakhare loo tartamo. Kuwii dheereeyey dadku way hurdaan, isagu waa taagan yahay. Dadku wax ma bixiyaan, isagu waa bixinaya. Waalidkii iyo birul waalideynkii dadku waa ku xun yihiin, isagu waa u fiican yahay. Silaturaximkii dadku waa ku xun yihiin, isagu waa maxaynaya. Dadka inuu u dhaafo tilaawat alqur'aan dadka waa ka badiya. Waxa weeyaan la dhahda Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: 40 sana ma ra'aytu qafa rajulan, nin qadaadkii ma arag oo tukanaya غayr alimaam, aan imaamka ka ahayn. War ninkaasi ma dheereeyey mise ma dheereen? Bal u fiirso aniga marka iyo adiga lanoo barbardhiyo, ninkaa u fiirso. 40 sannadood ma arag nin qadaadkii oo iga horreeya, nin tukanaya qadaadkii safka horaan ku tukadaa ku jeeda. Markaasaa nin le 50 sana inaan cudurdaar sharciga aan leehay mooye bannaanka masaajidka ma la iigu eedaamin.
Hawla ka xidhmin oo aan soo dhammaysta una is odhan, mise uu ka tego tanu doonto oo uu kusii xisaabtamay. Calaa ayati xaal, Assaabiquuna kuwii dheereeyey, assaabiquuna waa kuwii dheereeyey, ulaa'ika kuwaasi kuwa dheereeyey, almuqarabuuna waa kuwii la dhoweeyey, kuwii Ilaahay dhoweystay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay u dhow waxa weeyaan saabiquunta. War boqor boqorrada adduunyada ka mida haddii lagu dhaha kaasi waa ku jeclaado, waa ku soo dhoweystay, waxaa doontaba amar buu yidhi, waxaa doonta i weydiiso, kaasaa waxaa la odhan lahaa. Hadda haddii la dhahdo Boqor Cabdalle oo Sacuudiga mid raggan kamida buu yidhi waxaa doonta i weydiiso, kuwii weyn u geli lahayn suma keena ugu yar baa weydiisan la odhan lahaa, meesha inaan degaan u baahanahay, carruurtii baa Yurub igaga lumaysa, ciqaamaduun halay siiya baas, anaaba isdiiraya, kaa waxba weydiisan soo ma. Waxaana loo arkaa nin nasiib badan, kuwii baa loo gelay, xafiis buu furan lahaa. Maxaad maranaysaa ninka Alla dhaweystay subxana wa tacaala ee adduunyada isaga oo la joogo Ilaahay uu tilmaamay inuu u dhow yahay kaasi. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna waa kuwii la dhoweeyey. Maxay leeyihiin? Fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, annaciimi, jannooyin lagu raaxaysto ayay gelayaan kuwaasi, jannooyin lagu raaxaysto, lagu nicmaysto, nasab, dhibaato iyo werwer ayna arkaynin oo ay halkaa kaga hadhayso ayaa maaragtay ay geli doonaan. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam marka qiyaamaha la yimaado ruuxu jannada la geliyo, saabiqiintu iska dhaaf, saabiqiinta iska dhaafo, marka ruuxa jannada la geliyo oo adduunyada uu bu'si ku haystay oo dhib oo dhan ugu soo dhammaaday, hal mar marka la geliyo ee laga soo saaro waxaa la odhanayaa rafaad adduunyada ma ku soo aragtay, wixii o dhan waa iloobaya, waa inkiraya, weligiiba ma arag boonay. Kii nicmo boqortooyada haystay ee maaragtay raaxaysanayay xilliga adduunyada la joogay ee aada iyo aada u soo raaxaystay, caafimaad, adduunyo, xoolo intaba haystay, marka hal mar naarta la timbiyana uu inkiraya, wuxuu odhanayaa weligiiba khayr ma aragtay, wixii waa masaxmaya. Markaa nimankani waxay gelayaan waa jannadaas wey. Hullatun koox min alawaliina, ummadihii hore wey. Saabiqiintu waxay u badan yihiin ummadihii hore ama ummaddan inteedii hore, haddaan tafsiirkii kala qaadano, iyo wa qaliilun in yaroo iyaga ka mad yihina min alaakhiriina kuwa dambe wey, ama ummaddan inteeda dambe ama waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxay ku sugan yihiin dadka maaragtay ee dadka saabiqiintii calaa sururin sariire korkood mawduunatin dahab lagu xardhay, dahab lagu xardhay. Waxaanad ogsoontiidin musamayaadkaa isku mida, magacaa isku mide, laakiin waxba iskama shabahan. Sariirta adduunyada taalla, sariirta xaafadaada taalla, hauga qiyaas qaadadan sariirta halkaa taalla. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu doonay dadka inuu u sheego jannada waxa yaalla, tilmaantii u qurux badnayna waa tilmaamay. Hadduu tiriyo Nebi Maxamed ula waxaasina waa yaalla, waxaasina waa yaalla, madaxaagan yaray kubadda u egi ma qaban karo waxa soo maa sheekh, madaxaygan yaray kubaddii ani ma qaadi karo, waad wareereysa. Caqli intaa lag alla kuma siinin makhluuqaadkan hadda labaaba kulli qaasir ku tahay. Bal banaanka intaad istaagto hadda waxaad aragtaa ilaa iyo Tilburg saa ma u eegi kartaa sheekh, mise halkan indhaha ku dhamanaya. Samadana waxaad ka arki kartaa waa in yar, waxaad maqli kartaa waa wax yar, waxaad garan kartaa waa wax yar, wax walba oo kugu saabsani waa maxduud, way kooban yihin, wax walba oo kugu saabsani waa kooban yihin. Nebi Maxamed markaasaa wuxuu ihi fiihaa jannada dhexdeeda waxaa maa laa caynu ra'at, waxaan ili arag, walaa udunun samicat, aan maaragtay dhegna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadamna qalbigii aan kusoo dhicin. Laakiin hadda waxaa laguu tilmaamaya waa waxaad wax ku garato, waa waxee aad wax ku garato. Calaa sururin sariir korkood bay ahaanayaan, mawduunatin dahab lagu xardhay, muttaki'iina halkaasay ku jiqilaysan, halkaasay ku dangiigsan, calayhaa sariiraha korkeeda, mutaqaabiliina iyagoo wejiga isa siinaya, wax xumaana udhaxaysaa ma jiro. Bini aadamku marka ay maagan yihiin, marka ay ishaystaan, markuu xiqdi iyo cadaawad udhaxayso wejiga isma siin karaan. Kuwan iyagoo qoslaya ayay dangiigsanayaan oo raaxaysan, wax warwaray ka warwarayaan iyo wax ka baylahayaan midna ma jiro. Wakti ka dhacayo oo waktigan hadda adiga saacad haddaad meel ka sheekayso oo meeshaa aadan ku talagelin inaad marka hore aad ka sheekayso oo aad aragtay inaadan waxba ka faa'iidaysanin, markaad kacdo waxaad dareemaysaa guilty, dambiilaad dareemaysaa, waad ka xanuunsanaysaa, maxay keenad doontaa meesha tan waxaasi ma jiro. Waxaad samaysaba waxaad kusii farxaysan, waxaad samaysaba oo waxaad kusii farxaysa. Muttaki'iina waxay ku dangiigsanayaan oo ku jaqilaysanayaan calayhaa korkeeda, sariiraha korkeeda, mutaqaabiliina iyagoo isu soo maaratay. Yatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda waxaa wareegaya wildaanun wiilal yaryar mukhalladuuna oo la waariyey oo aan weynaanayn, waxaa lagu waariyay dhallinyaronimada, biakwaabin koobab bay la wareegayaan, iyo wa abaariiq maaragtay kaldiyo Iyo wa ka'sin koobab khamr, koob khamriyeed, min maciinin oo ilo laga soo wariyo, canhaa khamriga xaggeeda laguma madax wareeriyo, walaa yunzifuuna caqligana lagama qaado. Wa faakihatin khudrad bay leeyihiin, mimaa kii yatakhayaruuna ay doortaan. Walaxmi tayrin hilib shimbireed bay leeyihiin, mimaa kii yashtahuuna ay jeclaadaan oo ay doortaan. Wa xuurun haween cadcad bay leeyihiin, ciinun oo indha waaweyn, ka amhaalin aad moodo allu'lu'i luul aad moodo, dayman aad moodo, almaknuuni oo la ilaaliye, boodhba aan taaban. Daymanka waad aragto wax qurux badan oo dhalaalaya, dayman baad mooddaa haweenkaana. Jazaa'an maxaa saa loo mariyey oo saa loo siiyey? Jazaa'an waa abaalmarin, bimaa shay daraaddii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysta oo sameeya. Laa yasmacuuna maqli maayaan inta ay joogaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan ilaadan waxaa la yidhahdaa waa mustathna munqadic, laga istitnoon maayo. Wuxuu way maqlayaan ilaa iyo intaan bay maqlayaan looma jeedo, laakiin waxay maqlayaan qiilan odha salaaman nabadgelyo, salaaman nabadgelyo, taasay maqlayaan. Wa asxaabu halkaa waxaa kaga baxay saabiqiintii. Sheekhuna wuxuu leeyahay waxaa ku hadhay muddo yar, waxaan rabaa insha Allah tacala asxaabulyamiin aan tago. Intaa hadda uu Ilaahay tilmaamaya waa asxaabi waxaa weeyaan saabiqiintii. Bal inaad adigu camal falato oo kaa doonto aad ka mid noqoto marka Ilahay saabiqiinta ha nagu daray. Wa asxaabu alyamiini midigta saaxiibadeedii maa maxaad ka taqaanaa Nebi Maxamedow? Asxaabu alyamiini midigta saaxiibadeedu waxay yihiin waxay leeyihiin fii sidrin gob makhduudin oo la qodax jiray. Nin baa nabiga u yimid sala Allahu alay wasalam, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, ma gob baa geedka gobku jannada miyuu ku yaalla? Haa buuri. Hadda dhib baaba yaalla buuri, sababtaa wuxuu leeyahay qodax yaroo soo laaban oo dhib badan oo ku qabsan. Wuxuu yihi rasuulku sal alla alay slam: alam taqra' qowl Allahi, miyaadan maqal oo aadan akhriyin hadalkii Ilaahi subxaana wa tacaala? Waxay leeyihiin fii sidrin gob makhduudin oo la qodax tiray, qodax male. Geedkan gobkana waxba uma ogo oo ma aha geedkan gobka ku yaalla adduunyada ku yaalla ma aha. Iyo wa talxin muus ama moos, ninba si uu yaqaano, mamduudin oo rucub rucuba oo isdul saar saaran, wa dillin iyo hadh mamduudin oo fidsan, iyo wa maa'in biyo maskuubin oo shubmaya, wa faakihatin iyo khudaar kahiiratin fara badan, laa maqtuucatin gu'i mayso. Muuskii wuu dhammaaday ma jiro, khudaartii way dhammaatay ma jiro, zamankeedii maaha lama odhanayo. Walaa mamnuucatin laysuna diidi maayo. Wa furushin iyo furaash marfuucatin la kor yeelay. Innaa annaga, bal waxaad eegtaa haweenkii adduunyada iyagu maxay noqonayaan, waa kuwana dhegayso. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: innaa annaga haweenkii adduunyada ansha'naahunna cusboonaysiinay, inshaa'a cusboonaysiin, fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay abkaaran gashaantimo bikraa, curuban oo rag jecel, atraaban oo isku da'. Yaa iskale? Liasxaabi alyamiin. Asxaabuulyamiin baa taa iskale. Nicamkaa la soo sheegayna asxaabuulyamiin baa iskale, asxaabuulyamiin ayaa iskale. Bal hadda waxaad dhegaysataa, hadda waxaad dhegaysataa asxaabu shimaal dhegayso. Laakiin asxaabulyamiin inta aana ka bixin, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: hullatun koox asxaabulyamiinkii min alawaliina dadkii horay ka mid yihiin, wa hullatun kooxna min alaakhiriina kuwa dambey ka mid yihiin. Wa asxaabu shimaali kuwii bidixda u saaxiibkaha maa maxaad ka taqaanaa Nebi Maxamedow? Asxaabu shimaali bidixda kuwii u saaxiibkaha waxay yihiin maxaad ka taqaanaa Nebi Maxamedow? Fii samuumin waxay leeyihiin cadaab jidhka gala. Masaamil badan, masaamil badan waa taqaanaan, masaamil badan waa jidhka dulduleeladiisa. Adduunyada marka aad joogto haddii aad gubato jidhka, markii aad ka gubato waxaa laga yaaba ruux gubtay, imise dad gubtay baa nala nool, waa badan yihin, laakiin gudaha inuuna ka guban. Kan hadda la sheegayaa waa dabayl kulul oo hanfiya, cadaabkeeda wuxuu gelayaa daldaloolada jidhka, dhinacaasuu ka gelaya, dhinaca kale uu isu imanaya. Marka kor iyo hoosba waa ka gubanaya ruux, korkana waa ka bislaanaya, gudahana waa ka bislaanaya, dhimanna maayo. Fii samuumin cadaabkaa jidhka gelaya buu leeyihiin, iyo wa xamiimin biyo kulul. Biyaha marka lasoo wado ruuxan wejiga iyo jidhkuba waa ka daadanaya, waa fiidmiya, ciyaadan billahi min dalik. Iyo wa dillin hadh, hadhkoodu waa maxay? Iyo wa dillin hadh min yaxmuum, olol iyo maaragtay iyo qaac laga sameeyey. Dab markaad shido ood hadda cadceedda agteeda aad ku shido, meel maaragtay qoraxa aad ku shido, dabkaas marka kor uu kaco ololku wuxuu sameeyaa hadh.
Ka warran ninkan oo cadaab ku jiray, waxa korka ka hadhaynayaan hadduu kaaye. Laa baaridin qabow male, walaa kariimin maamuusna male. Wax ay ku farxaanna arki maayaan, innaba karaamo arki maayaan, wax qabowna arki maayaan, qalbigooduna degi maayo. Inahum iyagu, maxaasaa loogu yeelay? Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika intaa ka hor mutrafiina, kuwa iska raaxaysta. Looma jeedo xoolo haysteen, wax ay ka beeri jireen ma jiro. Been buu isaga baahday, waa sheegaya. Xam buu u baahday, waa xamanaya. Zinu u baahday, waa iska zinaysanaya. Khamri buu u baahday, waa iska cabaya. U baahday, waxbuu iska dilaya. Khayaamo u baahday, wuu iska khiyaamanaya. Wax xidhaaba ma jiro, qaanuun hor istaagaba ma jiro. Jarninkan wuxuu dhowri jiray ma jiro, waa siidays. Markuu una cabsado unbuu istaagaya. Sida hadda tarafka laadka reerkaa gaaladaan ka cabsanayna sar istaagnaa soma mise nafteenaanu cabsanayna? Sheekh waxaa baabuurta ku tirtiri kay doonta ahaato. Yani ninkan qodobadaa uun adduunyada uga cabsanay mooye, wuxuu aakhare u teela dhigan jiray ma jiro ninkan mutrafiin. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa ku dhaga adayga cala alxinsi, dembi iyo macsiyo iyo shirk alcadiimi oo weyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi yaquuluuna kuwa yidhaahda: aidaa goortii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban caro wa cidaaman iyo lafo, a innaa ma annaga lamabcuuhuuna nala soo saaraya aw aabaa'una? Annaga iska daaye, annaga hadda rasuulka intuu yimi sala allah alay slam ninkii lafta suma burburin. Ya qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laftan yaa soo noolaysiinayo, laftan yaa soo noolaysiinayo, laftan hadda burburtay. Annaga iska daa in nala soo saaree, aw aabaa'unaa ma aabbayaashayadii alawaluuna hore ayaa la soo saaraya? Annaga iska dhaaf, ma odayaashii waa hore dhintee la soo saaraya? Ma aabbayaashayadii hore ayaa la soo saaraya? Wuxuu yidhi Ilahay baa u jawaabaya subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi: qul waxaad tidhaahdaa ina alawaliina kuwii hore iyo waalaakhiriina kuwii dambaba lamajmuucuuna waa la kulmin ilaa miiqaati yawmin, maalin ballanteed baa loo kulmin, macluumin la yaqaano waa la kulmin. Maalin ballanteedu ay go'an tahay oo la yaqaano ayaa loo kulmin. Uma kadibna inakum idinku ayuha adaalluuna kuwiina luunsan almukadibuuna ee beenaalayaasha la aakiluuna waad cunaysaan min shajarin geed xaggeed baad ka cunaysaan min zaquumin oo zaquum la yidhahdo, geed zaquum la yidhahdo ayaad cunaysaan. Geedkaas wuxuu taraya ma taqaanaa? Waa cunaya waana gubanaya ruux. Geed kaleo Ilahay wuxuu tilmaamay isagana suuratu alghaashiya uu ku tilmaamay oo isaga shabraq la yidhaha, carabta waxay shabraq, laa yusminu walaa yuqni min juuc, olol buu ka sii qaadaya iyo gaajo uu isku sii cunaya. Waa marka calooshuna waa gogo'aysaa, jidhkuna waa ololaya, jidhkiina waa ololaya, olol buu ka sii qaadaya, ciyaadan billahi min dalik. Wuxuu yidhi famaali'uuna waxaad ka buuxinaysaan minhaa geedka xaggeeda albutuuna calooshaad ka buuxinaysaan. Geedku waxaa laga yaabaa mararka qaarkood geedka way waxa weeyaan way ku marganayaan. Oo aayad kaloo qur'aana waa tii ahayd wa tacaaman daa gusatin, iyo cunto margasho u saaxiiba. Halkaasuu istaagaya. Markay halkan geedku dhuunta uu ka istaago waxay soonayaan iska maarata iska fuji oo maarata isdhaafi. Maxay isku dhaafinayaan? Oo biyaa waxay isku dhaafin lahaayna waa kan. Wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala fashaaribuuna waad cabbaysaan calayhaa geedkaas si aad isu dhaafisaan waxaad u cabbaysaan min alxamiimi biyo kulul oo marka lasoo wado dubkiinu uu daadanayo, ciyaadan billahi min dalik. Fashaaribuuna waad cabbaysaan shurba alhim, sidii hal laba qada geela kalku lahaa mooye, haddii kal kale maaragtay la qadiyo kalkan isagoo lahaa haddana kal kale loogu daro, hashaasi waxa weeyaan waa hal cabid badan, si baad wax u cabbaysaan, saasaad u cabbaysaan, olol waxaan hayna ka qaadi maysaan. Marka ruuxan korna waa ka gubanaya, hoosna waa ka gubanaya. Suuradda kale ee suuratu Tabaarak Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa kulamaa goor kasta oo ulqiya lagu tuuro fiihaa naarta dhexdeeda fawjun koox sa'alahum waxaa weydiiya khasanatuhaa naarta kuwii ka shaqaynaya ee malaa'igtaha alam ya'tikum ma waanu idiin imanin nadiirun qaar idiin digaamuuna idiin iman. War wax idiin digaamuuna iman idiin iman. Meeshani meel la yimaado ma aha, meel lagu dhiirado ma aha, meel loo shaqaysan waayo in laga badbaado ma aha. Waxaad moodaa ad u ogtiidin niman aan warba haynin, niman aan warba waxba ka hayn. War miyaan wax idiin digaa idiin iman? Nebi miyaana idiin iman? Rasuul miyaana idiin iman? Meer miyaan la idinka sheekaynin adduunyada markaad joogteen aakharo naar iyo janna inay jirta miyaan la idinka sheekayn? War waxaad u ogtiidin dadaan warba gaadhine miyaan war laydin keenin? Alam ya'tikum ma waanu idiin iman nadiiru? Markaase waxay ku jawaabayaan qaaluu Balaa, taa iska badaaye, haaha waa noo yimid, inuu noo yimid iska daaye. Qaaluu balaa qad jaa'anaa, waa noo yimid, fakadabnaa, waan beeninay, waqulnaa, waxaan nidhi, haddaan beenino way ficlaan lahayd halkaa iska joogo, aflagaadaan geysano, waxaan nidhi, waqulnaa, waxaan nidhi, maa nazala allahu min shay, ilahay waxba ma soo dejin. Intaa keliya mahe, in antum idinkuna ma tiidin rusulay iyo dadkiinan aakhare ka warramayo ilaa fii dalaalin kabiir, kuwa baadinimo weyn dhexdeed ku sugan mooye wax kale ma tiidin. Saasaan ku nidhi. Factarafuu bidanbihim fasux maalinta, laakiin inaad ictiraafto oo aad isdhiibtaa waxba tari mayso, inaad ictiraafto oo aad isdhiibtaa waxba tari mayso. Waxaan ku khatimaya insha Allahu tacaala suuratu wax badan oo aan u jeeday waa iska soo gaabinaya insha Allahu tacala, laakiin waxaan ku gaabinaya insha Allahu tacaala suuraddii Cama aakhirkeedii insha Allahu tacaala wuxuu Ilahay uu ku gabagabaynayay suuratu Cama. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacala, bal dhegeyso, markii saa laga soo sheekeeyey ayaa Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina jahannama, jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid dhufaysgal badan, cimilgal badan. Dhufayska ma taqaana? Ruux hadduu damco inuu ku qoorgooyo, meesha dariiqa aad maraysaba kuusii fadhiisanaya. Marka weligaaba sii soco, nabadani waxba maaha, macno male intaad hadda sii socoto, nabadani wax macno male, haddee dhexdaa lagugu jira suma ya mirsaadku kaa weeyaan, dhexdaa lagu fadhiyaa. Lidaaqiina, kuwii qooqay, ma'aaban, makaanu noqod bay ahaatay. Kuwa kibrigtay ee adduunyada wax mooday, warka Ilaahay iska dhaga tiray, makaanu noqodkooda waxa weeyaan aakhara. Weligaaba soo weynow. Shalay nin walbaaba intuu la eka maanta waa ka weyn. Haddaadan maanta ciro lahayn shalay, maanta haddaad ciro leedahay shalay maad lahayn. Maanta haddaad gadh leedahayna shalay kuma soo bixin, carruur baad ahayd. Nin walba isweydiiyo, waad socotaa, waa lagu wadaa, xaggee lagu wadaa? Ma aaban yani meel baa lagu wadaa, xaggee lagu wadaa? Wallahi ama jannaanu soconnaa ama naar. Ilahay jannaan ka rajaynayna subxana wa tacala. Midda kale, marka imika ruux la yidhahda waa la soo aasay, hebel maanta uu dhintayoo maantaa la aasay, waxaa loo jeeda ma taqaana? Hebel maanta jannaan geynay ama naar baan geynay wey, wax kale ma ee meel baan seexino ama ka nimid maaha macnaheedu. Aabbahay baa maanta la aasay, aabbahay baa janno la geeyey ama naar la geeya, intaa weeyaan ogu. Marka dhab loo turjumay taa wey, imaa rawdatu min riyaad aljanna aw xufratu min xufri naar. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo maxaasaa loogu yeelay? Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ee naarta dhexdeeda, bardan, shay qabow, walaa sharaaban, iyo cabitaan toona, ilaa xamiiman, biyo kulul mooye, iyo wakasaaqan, cadhunka gaalada wixii ka daatay ee dhidid ahaa ee malax ahaa ee jidha googo'ay, kaasaa dabeetoona dib loo waraabinaya, ee uraya kaasaa dib loo waraabinaya. Wax kaloo ay helayaan ma jiro. War ma rabtaa inaad saa ku waarto? Ma nin baa raba inu saa ku waaro? Ilahay naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin soo si fiican inooguma qeexin malaa'igta hadalkooda, bal fiirso, yani meesha saa laynooga warramay soo ma aha meel aad loogu diyaar garoobo, meel loo seexdo soo maaha, oo marka la socdo iyo marka la seexdo intaba lagu soo jeedo soo maaha. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, kuwii maxaa saa loogu gelaya nimanka dhibkan tirada badan iyo cadaabkan intaa leeg, maxaa nimanka loo marinaya? Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: jazaa'an, waa abaalmarin, wifaaqan, waafaqsan camaladoodii adduunyada. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aanan ka cabsanin, xisaaban, xisaab. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaha yaga, kidaaban, beenin. Wa kulla shayin, shay dhammaantiina, axsaynaahu, waxaan ku koobnay, kitaaban, qorid. Faduuquu, dhadhamiya gaaloy, falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye. Ina lilmuttaqiina, kuwii iyagoo adduunyada Ilaahay kaga cabsan jiray ee dhowrsan jiray, mafaazan, makaanu liibaan bay leeyihin, iyagu liibaan bay leeyihin, guul bay leeyihiin. Xadaa'iqa, beero waaweyn, iyo acnaaban, cinab, iyo wa kawaaciba, gabdho gashaantima, atraaban, oo isleeg, iyo wa ka'san, koobab khamriga, dihaaqan, oo buuxa. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ama khamriga markay cabbaan, laqwan, hadal xumo, walaa kidaaban, iyo ku beenin. Jazaa'an, waa abaalmarin, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, cataa'an, iyo siismo, xisaaban, oo ku filan weeya. Wax ku filan bay helayaan, waxay rabeen wax ka badan bay helayaan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan aayadda u dambaysa u boodo, sababtaa wadaadku in badan ba wataan ku daraan malanay. Aayadda u dambaysa Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: daalika, kaasi, alyawmu, maalin weeye, alxaqu, oo dhab ah. Bal hadalkaa nin walba dhegeyso. Daalika, kaasi waxa aan ka soo sheekaynay maalintaa qiyaame, alyawmu, maalin weeye, alxaqu, oo dhab ah. Faman shaaa, haddaba ruuxii doona, ittakhada, ha ka yeesho, ilaa rabbihi, xagga rabbigii, ma'aaban, makaan noqod. Haddaba ku talagal inaad janno gasho. Haddaad acdamu catiyatin iyo wa minxa ilaahiya waa Ilahay inaad aragto qiyaamaha. Ma rabta Ilahay inaad la kulanto? Haddaba janno u shaqayso. Dalika, kaasi, alyawmu, maalin weeye, alxaqu, oo dhab ah.
Faman ruuxii shaaa doona ittakhada ha ka yeesho ilaa rabbihi xagga rabbigii ma'aaban makaano noqod. Innaa anagu, Ilahay wuxuu leeyahay, innaa anagu andarnaakum waxaan idinka dignay cadaaban cadaab qariiban oo dhow, yowma maalin yanduru uu fiirinayo almar'u ruuxu maa shaygii qadamad ay horumarisay yadaahu labadiisa gacmood, wayaquulu uu odhan doono alkaafiru gaalkiina yaa laytanii hoogayge kuntu maan ahaado turaaban carra maan ahaado. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, waxaan ku weydiisanaynaa inuu saabiqiintaa nagu daro, dantayadana garasiiyo, kuwa markay qabriga la dhigo marka ay naftu ka baxayso loo bishaareeyo inuu naga dhigo, qabriga marka la dhigana kuwa loo bishaareeyo Ilahay naga dhigo, farxadda ay bilaabaan marka ay naftu ka baxdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa muqarabiinta bimanihi iyo wa fadlihi iyo wa karamihi iyo wa raxmatihi iyo wa xawlihi iyo wa quwatihi Ilahay subxaanahu wa tacaala kuwa ha nagu daro. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.